Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay inaan marnana la aqbali karin ay xogaga TPLF ay mar kale dalka Itoobiya ay la wareegaan, shacabka deegaanka Soomaaliduna ay kula dagaalami doonaan gobolka Tigray. Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay inay TPLF ay doonaysa inay dalka Itoobiya kala dirto, ayaguna ay u taagan yihiin midnimada iyo ilaalinta dalka Itoobiya wadajirkiisa. Wuxuu sheegay dagaalkii horay dhex maray dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF inay TPLF gardarrada lahayd, dowlad curdunana ay weerar ku soo qaaday, ra-iisul wasaaruhuna uu xaq u lahaa inuu dagaalkaasi galo. Dhimashada iyo dhaawicii dagaalkaasi ka dhashay oo lagu sheegay 1,260,000 qof ka badan la diiwaangeliyay inay dagaalkaasi ku dhinteen ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu dusha u saaray xogaga Tigrayga. Uu sheegay inay ayagu dagaal ka bilaabeen, dowladdana cadaadis ka haystay dhankaasi ay ku qasbanaatay inay isdifaacdo. Sidoo kale xogaga Faana ayaa sheegay inay tababarayaan kumanaan dagaalyahana ah, aynana ku xaraysan yihiin ciidam xeryo ku yaala gobolka Amxaarada. Faana ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dagaallo ay ku qaadaysa xeryaha ciidanka dalka Itoobiya iyo ereboodada ay milatariga Itoobiya haystaan sida ereboodka Lalibela, Gondar iyo Baxardaar. Dagaallo culus ayaana ka soconaya deegaano badan oo gobolka Amxaarada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay cid kasta oo u hiilisa mucaaradka ama doonaysa dalka inuu isbeddel ka dhaco inay hay-adaha amnigu ay sharci u haystaan inay xabsiga dhigaan, isagoo sheegay inay xoogagaasi ay doonayaan dowladnimada iyo gebi ahaanba inay nidaamka la dumiyo. Arrintan ayaa dhowaan uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inay comment laysku xidhayo, ayuu ra-iisul wasaaruhuna yidhi laysma xidho Itoobiya, laakiin cid kastoo nidaamka duminaysa waa la xidhaa. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ayaana u makhraati kacay cid kastoo waxxidha hadday qodobkaasi cuskatay inay xaq u leedahay. Sidoo kale xogaha laga ogaaday milatariga dalka Itoobiya, saraakiil aan magacooda aana halkan ku sheegi karin ayaa sheegay inay Itoobiya diyaarinayso weerar jahooyin badana oo lagu qaadi doono dalkaasi Eritrea. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhici doono ugu yaraan 15 jaho sida ay saraakiishaas sheegeen, aynana diyaariyeen ciidamada dalkaasi Itoobiya inta goobeed oo la rabo hal mar in weerar lagu qaado. Horay taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay hal mar burburin doonaan gebi ahaanba meelaha kaydka hubka cadowga uu yaallo, iyadoo arrintaasi loo cuskaday inay tahay dalka Eritrea. Qodobada kale eed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland ayaa tallaabo uu ku dhaqaaqay shacabka Soomaaliyeed ay aad u fajacgelisay ama gebi ahaanba ay la yaabeen. Siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, dowladda federaalka ayaana arrintaasi walaac badan ka muujinaya. Puntland ama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Din ayaa la sheegay inuu saxiixay raadaaro waaweyn oo lagu rakibay buuraha ku yaalla Boosaaso, oo la sheegay raadaarkaasi inuu qaban doono Xuutiyiinta weerarada ay qaadayaan ama uu ogaan doono waqtiyada ay waxganayaan. Arrintan ayaa la sheegay inay khatar ku tahay madax banaanida dalka Soomaaliya, maadaama raadaarkan ay Imaaraadku ay meeshaasi ka hirgeliyeen, ciidamo badanna ay halkaasi ku tababarayaan. Sidoo kale mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ka wada kulamo xasaasi ah oo ay uga tashanayaan xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo magaalada Nairobi ay ku shirayaan madax badan oo xilal ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya iyo gaar ahaan maamulka Puntland falalka ay ku kaceen, waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan rabaa bal inaan dul istaagno dhanka iyo Itoobiya, aan wax yar dhanka aan ruqaansano. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida horta far dheeraata buu noqday Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa la leeyahay madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya hal qolo oo ama mucaarad u jawaabtay Ama xaaladda dalka ka hadlaysa male, keligaa warbaahinta taagan. Dagaalkii Tigray lala galay, madaxweyne sidoo kale warbaahinta u taagnaa. Dadku waxay yaaban yihiin Mustafa keligii kuleylka haya, ma xil jacaylba mise Abiiba afhayeen ka dhigtoo raba inuu dhiiqa lugaha u geliyo oo isbeddelka dambe socda inuu asaga ku noqdo, dee cudurku dili lahaa uu ku noqdo, lama garanayo. Madaxweynuhu dagaal afku ku jira. Warbaahinta yuu waraysi siiyey, wuxuu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalidu inay Tigraygu doonayaan inay dalka dib u qabsadaan. Wuxuu yidhi taa lama aqbali karo, shacabkanagaana la dagaalamay deegaanka Soomaalida, halkoodana ugu tegaynaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynuhu inay doonayaan Tigray inay Etoobiya burbur yaan xukun uma socdaan. Wuxuu yidhi intay Addis Ababa yimaadaan oo ay baarlamaanka fadhiisiyaan, waxay rabaan buu yidhi inay dhahaan Oromay dowlad gaaraa tihiin, Amxaaray dowlad gaaraa tihiin, Tigrayow dowlad gaaraa tihiin, Soomaaliday dowlad gaaraa tihiin, Cafari dowlad, oo dalku uu kala tago. Waana qorshuhu Malis hore u dejiye yidhi, oo yidhi intaad xukumi kartaan xukuma, maalinkay ay inaga soo dhammaatay aad hayn weydaan bahasha kala dira si ayn dib idinka igu soo guryo noqon. Oo wuxuu madaxweynuhu ka wadaa way la rogmatay Tigrayga waagii hore, ayagoo raba inay dalka kala diraan ee si hoose uga farabaxday Abiy ay rabeen sidai xaylmarina ku shaqaystaan ayaa u suurtagal weeday. Kadibna nidaamkii Abiy bay dagaalka saa ugu soo qaadeen, saasaan loola dagaalamay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay waan la dagaalamaynaa, dalkana way burbur, dalka Etoobiya annaga badbaadinaynu leeyahay Soomaaliya haddaana. Arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mustafa Cagjar marka horena waa u sheegay aniga hadalkayga hore wuxuu ahaa inuu iska daayo mucaaradkan u jawaabayo. Mar kasta haddaa mucaarad u jawaabdo, tirahda dalka anaa badbaadinayo, kan anaa yeelayo, intaan ka baxaya, wax micnaa ma laha. Silence is good answer Allah. Aamusnaantu marmarka qaar waa jawaab wanaagsan. Marmar waxaa iyadoo lagu haysto oo lagu dhegan yahay ama dhibaato lagu geysanayo aad arkaysa ad ka aamusaysaa, jawaab culus waay. Qofkan muxuu hadli waaya leeyahay. Marka taasoo kalaa fiicnaan lahayd inuu sameeyo Mustafa Cagjar, laakiin maalin walba inuu qayliyo, yidhaahdo anaa badbaadinayo, anaa inta galayo, anaa inta galayo, anaa inta galayo, lama garanayo sababta u galayo, lama garanayo. Dowlad deegaanka marka duulaan lagu soo yahay ama arrimo dowlad deegaanka laga hadlo, inuu hadla loo baahay Mustafa Cagjar, laakiin looma baahno Etoobiya o dhan inuu hadlo, sababta afhayeen uma ah. Qowmiyadaha kale dalka Etoobiya degan iyo ismaamulada kale dalka Etoobiya haddaysan hadlin, asaga maxaa ka hadal siinaya? Dhibaatada haysata maxay tahay?
Waan garta.
Mustafa dowlad deegaanku madax ka yahay, dowlad deegaanka wixii kusoo xadgudbo ama wixii markaasi dhibayo ha ka hadlo. Hadduu Abiy kala xisaabtamayo, hadduu cid kale kala xisaabtamayo, haddii qolo mucaarada timaado u jawaabayo, waxaasoo dhan waxaa looga baahan keliya wax dowlad deegaanka quseeyo. Laakiin haddaad tirahdo aniga Amxaaradan u doodaya ama Tigreega, suuragal ma aha, ilaan mogta kuma qusayso, wixii ku quseeyaa laga hadlaa. Marka saan aniga aaminsanahay, Mustafa Cagjar waxaa laga rabaa wadada saxda inuu maro oo asaga dowlad deegaanka danaheeda ka shaqeeya, laakiin looma baahno annagaa badbaadinayna reer hebel iyo annaga reer hebel badbaadinayno. Maba badbaadin karno, Soomaali ma badbaadin karto. Dhibaatada Etoobiya ka jirta Soomaali ma dhex geli kartaba, sabab Soomaali ayagaa la rabaaba in canjeerada dab kala saaraya laga dhigo.
Etoobiya is cunay, Soomaali ma badbaadin karta.
Waxaa la rabaa in haddii Eritrea la dagaalo Soomaali laga hormaray, haddii meel kale qowmiyadaha Tigreega la dagaalamay laga hormaray, Amxaar haddii la dagaalamayo Soomaali la geliyo. Wiil badan oo Soomaalida lagu laayahay dagaaladii hore oo kuwa Tigreega lala galay iyo kuwa Amxaarada lala galay. Waxaa laii sheegay in wiilashii dhowr kun gaaray, ilaa 7000, 8000 gaaray, in laga soo reebo keliya 25 wiil oo qaarkood dhagoolayaal ah inay magaalada Jigjiga joogaan oo xataa aan waxba maqlin ba gacmaha ka hadlo iyo kuwa gacmaha iyo lugaha ka go-an in lagu soo celiyo Jigjiga, inta kalena la la'yahay oo nooli geeri aan lagu hayn.
Waan garta.
Marka taasoo kaleeta lama rabo. Waxaa waye dowlad deegaanka dadkeeda in meel qiiq lagu shubo, dab lagu shubo, meel cida lagu dagaalgeliyo lama rabo. Marka ana Cagjar waxaan dhihi lahaa wixii dowlad deegaanka quseeya ka hadal, wixii dowlad deegaanka dhibaaya ka hadal, laakiin arrin kale ee Etoobiya kale u taalo ama qowmiyaddii u hadli leed ay joogto, afayahana u noqona, faraha kala bax.
Waa mahadsan tahay Goniow. Madaxweynuhu waa run, afhayeen buu noqday dowladda Etoobiya difaaca horeyna, dagaaladii horena u noqday. Haddana waxaad moodaa inuu xaaladda dalka wax ka ogsoon yahay, inuu isbeddel socdo, marka kulayl xanuunka haya inuu u difaacayo dowladda ama kursigiisaba dee uu difaacanayo, uu dagaal ku jiro. Sidoo kale Goniow, xoogaga Faano waxay sheegeen inay tababarayaan ciidamo ciidan ka yar. Waxay dhaheen xeriye ku xaraysan yihiin, maalinkii qalin jebiyana waa maalinka waxay dhaheen Etoobiya isbeddel ka dhacayo. See kula muuqataa?
Wallaahi dee tababarkan ciidamada waa iska socotaa.
Hay, Etoobiya dhama is tababaraysa.
Etoobiya tababaraysa, qoloba qolo kale iska ilaalinaya. Marka Faano maanta inay tiraahdo ciidamaan tababarayna layaab ma aha, sababtoo ayagaa waxay rabaanba inay dalka Etoobiya gacanta ku dhigaan. Fano muddooyinka lasoo dhaafay silentay ku jireen, muuda iska haysta, ilaa moogtaa firfircoonida hore maysan jirin. Waxay isdhahayn Tigree iyo dowladda Etoobiya ama isku bilaabaan, markay isku bilaabaan aad ka faa'iidaystaan oo hadhow dhabarka uga keentaan dowladda Etoobiya iyo ciidamadeeda. Laakiin weli Tigree iyo iskuma bilaaban. Waxay kale ku fikirayeen in Eritrea iyo Etoobiya isku bilaabaan, taasna weli maysan dhicin. Marka Amxaaro mar walba shabaqa u daadsan, mar walba Abiy Axmed dagaal galo oo dagaalka Amxaarada dagaal ahayn markuu galo ayay rabaan in dhabarka saaraan oo dowladda Etoobiya la fashiliyo, ayaguna Addis Ababa isku shubaan, halkaasna qabsadaan, ciidamadana la diro furmaha Tigreega ama furmaha maxaa la yidhahdaa Loo diro Eritrea ayay rabaan inay dhabar jibiyaan, laakiin Abiy Axmed waxa waaye wuu iska ilaalinaya. Falaari saddex geesood inuu tuuro waay, oo midna Amxaare ku tuuro, midna Tigre ku tuuro, midna Eritrea ku tuuro. Hadduu saas sameyn waayo, Abiy Axmed asaa baxar ku jiro. Marka nimankan Faano ciidamada tababaranayaan kumanaan kun oo ciidan inay soo tababartaan, dalka Etoobiya gacanta ku dhigaan waa qorshahooda. Boqortooya isku aaminsan yihiin ilaa Menelik iyo Mengistu iyo waxaas oo dhan ayay ka dhasheen. Waxay marka aaminsan yihiin in boqortooyada soo jireenka inay yihiin oo wax badan qabay ilaa waagii Boqor Najaashi ilaa iyo hadda. Waxaa lagu leeyahaba nimankan boqortooya iska ahaayeen.
Hay.
Taasay marka aaminsan yihiin. Waxay leeyihin sinnaba annaga xukunka dalka Etoobiya naguma seego. Oromo nyanya waa masaakiin ah oo waxba aan gelin inay xukunka noo taliso, annaga anagoo Amxaarna aan ka noqono daawadayaal, suuragal maha. Amxaarada waa qowmiyadda ugu kibirka badan dalka Etoobiya. Markaa gashay Etoobiya, markaa dagaal la yirahdo ama marka la yirahdo qowmiyadaha dhibaatada badan oo dadka geli jira oo Soomaaliya la dagaalami jiray waa Amxaaro. Waxaan kale lama aqoonin, Tigray la aqoonin, Oromaa la aqoonin, qowmiyadaha yarka lama aqoonin. Qolada lala dhiilgaray jiray oo waagi Siyaad Bare xataa uu hadli jiray marka uu dagaalka la geli jiray Amxaari ahaayeen. Marka Amxaari magaceedu wuu lumay. Hadda yaa la hadalhayaa? Oromo. Abiy Axmed iyo Oromaa la hadalhaya magacood maadaama uu suulay. Marka Amxaar xeertaa inay magacoodi iyo sumcaddooda dib usoo ceshtaan ee dagaalamaan eena qabsadaan dalka Etoobiya shidowsa aan aaminsanahay.
Gooni, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale xog soo baxday ayaa sheegaysa ama ay sheegeen saraakiil dalkaasi Etoobiya oon magacdooda halkan lagu xusaynin in ay doonayaan inay weeraro ku qaadaan Eritrea goobaha kaydka hubku yaala, sida uu sheegay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. Sarkaal sare oo Etoobiyaan ah ayaa sheegay in la qorsheeyey ugu yaraan 15 weerar oo hal mar dhacaya, laguna burburinaya saanad military, ayna ciidamada Etoobiya oo dhanka cirka 8-dii sane ugu dambeeyay si weyn loo tayay ay awood u leeyihiin baa layidhi inay gudaha Eritrea hal mar ay ka geystaan weerarkaasi, ayna cadowga taariikh lama ilaawaana u dhigaan. Bal saaxiibkay Gooni ayaan weydiinay. Gooni, Etoobiyada welida Etoobiya faanka waa lagu yaqaanay, aan meel la gaadhsiin. Dowladda Abiya faanka badan laga bartay. Dowladdii hore Tigrayga saa ma ahan jirin. Sidanaan nahay, sidanaan nahay, sidanaan nahay. Soomaalidu waxay dhahaan fulay ula badan, fulay waa loo gogol badiyaa, ma ahayd?
Kaad badan loo
Kaada badan waa loo gogol badiyaa. Burhaan Jula wuxuu leeyahay waxaan rabnaa hal weer cadow annaga hal weerar oo 15 gan weerar ah oo 15 meelood kala duwan ka dhaca oon hal mar qaadno ayaaba ku filan buli cadowgana oo Eritrea lagu wadaa layidhi. See kula tahay?
Horta faanka dad iskala mid yihiin oo Soomaaliya jiro.
Hay.
Nimankan hadda la yidhaahdo Somaliland, faanka iyo nimanka Itoobiyaanka waa isku mid.
Dee Oromoon hay isla dhihi jireen sooma?
Oromo iyo maxaa la dhahaa iyo Oromo dira isla yihiin.
Hay.
Marka waxay yidhaahdeen Laasacanood xal, waxay yidhahdeen waa ku dhownahay inaan qabsano.
Hay.
Afar jiha Laasacanood ka weerarnay.
Maxaa lagu saa yidhi?
Ha, xalay saas dheheen.
Hay.
Qarkaa u saarana magaaladii oo caawa waxa way dhaha xal waa laga qaxay.
Waan gartay.
Masala marka faanka markaa fiirisid Somaliland iyo nimanka la Oromada isaga mid.
Hay.
Inay marka maanta yidhaahdaan maxaa la dhahaa anagu wax badan aan qabsanayna Oromo oo faan ay la soo istaagto oo Tigray nimanka la Eritrea dhowr jiho ka weeraranaya, 15 jiho, waa iska af Soomaali.
Waan gartay.
Oromo dagaalanta ma jirto. Oromada CV-gooda gadaal markaa dib u raacdo xataa waa niman iska duur galaho, waxba aan haysanin waay.
Waa niman iska beera qoota ah.
Niman iska beera qodato dabata eh waay.
Hay.
Saaxiibka Farguda dhihi jira dabato.
Hay.
Nimanka waa niman iska dabata eh. Marka waxba ma hayaan.
Waan gartay. Oromada waa dabato.
Ha, duurkaas ka galaan qowmiyadaha marka dibadaha la aadana ilaa Maraykanka xataa timajarayaal ka yihiin.
Maraykan hadday tagto ma jiraan.
Ilaa Maraykan haddaad tagto Oromo waa timajarayaal. Meel kasta u fiirso haddaad tagtid.
Shaqo kale ma qabtaan.
Shaqo kale ma yaqaanaan ba, timajarayaasha yaqaanaan. Hadda Nairobi tag, Uganda tag, maxaa la yidhaha South Sudan tag, waxaa tagtaa Ilaa South Africa.
Timaha bay bartaan. Ilaa South Africa.
Waxaa tagtaa meesha la yidhahdo USA tag, meeshaan la yidhahdo Imaaraadka tag, maxaa la dhahaa UK tag, Oromo waa timajarayaal. Hadalkaas horaan u sheegay ani, haa.
Timaha jaraan.
Marka wax natiijo ah ee Oromo leedahay ama CV fiican ay leedahay ma jiro.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka nimanka saas eh, hal nin oo Maxamed Jawaar la dhaho waa ninka ugu roon dee Oromo la dhihi karo, ugu fircoon.
Ninka Muslimka siyaasadda laga ilaaliyo.
Haa. Siyaasadana wax badan ka fahansan, xoogaana firfircoona wax bartay.
Hay.
Ninkaasoo Oromo ku jiro. Inta kale Oromo waa nothing. Xataa Abiy waa eber.
Hay.
Abiy ciidanimaa lasoo baro mogay, taarikh fiican ma laha.
Waan gartay.
Marka Oromada lagu sheegayo waa un intaas, wax micno ay leeyihiin ama qiimo dalka Etoobiya xataa ka leeyihiin ma jiro.
Hay.
Marka nimankaas waxay ku leeyihiin dhowr jiha waxaa ka weeraraynaa Eritrea. Eritrea waa niman aan nixin oo manaxayaal ah, nimanka Africa dagaalamo dadka ugu horreeya safka hore ku jiraan.
Eritreanku.
Ha, Eritreanku lama dhawaan karo. Marka Abiy Axmed waqtiga iska cunaa, maxay kula tahay? Xitaa Soomaalidu ogyahay inay dagaalamaan. Abiy Axmed dee Soomaalida iyo Eritreanka uusan tabar ku ogeyn oo niman dagaalamo inay yihiin aysan ogeyn, maar hore ku kala bixi lahaa.
Waar weeri lahaa. Hay.
Seelac Lughaya sheegaysaa, Casab iyo waxaa sheegaysaa iyo Musawac iyo meel kasto hore ula qala Abiy Axmed. Marka Abiy tabartiisu ku tashanaya.
Wuxuu og yahay jawaabta ka dhalanaysa inay adkaan doonto.
Jawaabta ka dhalan doonta mid taariikh ah oo lala yaabo oo dhagaha faraha gashto inuu galayo ogyahay, sababtoo Soomaaliya iyadoo intaan ka tabar yar ayay 64-tii la dagaalantay.
Soomaaliya lahaa 2,000 oo ciidan bis.
Yay lahayd.
Ha, ay haysteen.
Maanta 70,000 ka badan bay leedahay la yidhi.
75,000 oo ciidamo Soomaaliyeed ay leedahay.
Siduu sheegay xildhibaan Frimbi.
Ha, 75,000 oo ciidana weliba maamul goboleeda kuma jiraan.
Dowladdu waxay wuxuu yidhi waxaa u diiwaangalsan yidhi 70 iyo intaas
Federaalka 75,000 u diiwaan gashan tahay oo mishaar ka qaataa. Haddii lagu daro maamul goboleedii meeqay noqonaya?
Kaba 100, 200,000 Hay.
300,000 oo kuna gaaraya. Marka Soomaaliya ciidan la-aan ma hayso.
Waan gartay.
Isku xirnaan la-aan. Qabiilaadka meeqa haystaan? Qabiilaadka macuusleyda la yidhahdo.
Way hubaysan yihiin.
Ha, hubaysin qabiil kasto
Axyaa waddan hadday ka dhacdo dad badan ba dagaal soo geliya.
axyaa wadan Hadday ka dhacdo Addis Ababa lagu kala baxa.
Hay.
Marka nimankan Eritrean aadaynaa iyo Soomaaliya aadaynaa iyo Seylac iyo Lughayaan rabnaa iyo hebelo waa u yeernay iyo heshiisaan la gelaynaa iyo waxaan waa nothing, mudadaalo waay.
Waan gartay.
Mudadaalona ma shaqaynayso.
Hay.
Abiy Axmed haddii Oromo dagaalanto ee tabar leedahay, bal Eritrea ha galo ama Soomaaliya ha galo.
Ama Tigray qowmiyad yartaa gale.
Ama Tigray madaxa geliyo qoomiyad, markaasu kuleelkeeda arkaa waxa ay tahay iyo dagaal micnuhu yaa mu arkin. Halka mar oo la dagaalamay Tigray, dhibaatada oo la kulmo ogeed, 1,200,000 oo Tigray la dhameeyey. Haddana way dagaalamayeen weliba saas iyagoo ahay rabeen inay Addis Ababa qabsadaan. Waxaa kasoo gaaray Turki iyo Eritrea kasoo gaaray. Haddayse kasoo gaari lahaa Abiy muxuu ahaan lahaa?
Ku carari lahaa waddanka.
Ayadoo nimankaas la dagaalamayna 200 oo kilomitr u jirsadeen meesha la yidhaha 100 kilomitr miya ay u jirsadeen Addis Ababa.
150 kilomitr la yidhi.
Haye, kawar marka hadda ayadoon cidna la jirin oo Eritrean aysan arki karin, Turkan adduunkan oo ku mashquulay. Turki waxaa caawin kara waa Soomaaliya, waxaa caawin karta Sudan, waxaa caawin karta nimanka yidhahda Syria, waxaa caawin ka rabta nimanka la yidhahdo Libya, Yemena caawin ka rabto. Turki maqa wadan oo iska dhiga hal wadan oo 20 dal oo islaam ah ay ka rabaan oo caawin ka war Falastiin ka rabto, maxaa malayn kartaa marka? Marka qof u gurmanaysa malan hadda Abiy hadduu meel isku taataabto.
Marka waxaa leedahay Tarig war xooggiisa ku tashanaya.
Had kahor Maxamed Dheer wuxuu yidhi, Allah u naxariisto, wuxuu yidhahday warka labada gelina la yidhi mogta. Wuxuu yidhi Maxamed Khayr Afrax iyo nimanka hogaamiye kooxyada maxkamadda isku taataabteen uu yidhi. Ayaga u taalla awood, awooday dulmiyeen awood.
Awood bay dulmiyeen.
Markii maxkamada soo galeen 2006-dii, ayaga Khayare iyo raggaas, wuxuu yidhi awooday dulmiyeen, ayaga maxkamadda isku taataabto yidhi. Subaxdii baa mogta, galabkii hoos waa hoosaa loola hadla, waraa annaga naga mid tahay isbaysiga argaxisadirka ku jirtahay, kistaada qaada la yidhi. Galabkii markii dambe hadlo wuxuu yidhi waa markaa dib u baarna kulaha, waxaan ogaanay nimanka argixisa inay yihiin, annaguna waa ku biirno yidhi.
Argagixisan ku biiru leeyahay.
Argaxisadaan kasoo horjeesanoo leeyahay, macnaha nimankii u dhahay awooday dulmiyeen oo maxaakiimta lasku taataabta dhahay oo haddana kasoo horjeesta. Marka warka labada gelina u bixiyaan. Marka Abiy Axmed warka labada gelina ha iska daayo. Marna inuu yidhahdo aniga Amxaare iyo waxaan waa soo afjarayna, marna inuu yidhahdo Tigray oo Eritrea u tilaabayna, marna uu yidhahdo Seylac Lughayaan qabsanayna. Warkaas waa warka labada gelin, meel u soco maayo. Marka waqtiga iska lumina dhihi lahaa Abiy Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale haddaynu tagna dhanka iyo Soomaaliya, maamulka Puntland ayaa ku dhaqaaqay tallaabo kasoo horjeeda madax banaanida dalka Soomaaliya ama gebi ahaanba jiritaanka Soomaaliya wax weyn u dhibaysa. Waxaa la sheegay raadaar ay Imaaraadku dabada ka riixayaan in laga dhisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo Boosaaso. Raadaarkan oo la sheegay inuu yahay mid aad u awood badan oo iska daa gudaha Soomaaliya ee dalal fog fog la soconaya gebi ahaanba waxa ka dhacaya iyo tallaabooyinkii waxyaabo badan uu ka qabanayo, sida Yaman oo kaleeta baa la yidhi. Duulimaadka ay sameynayaan, diyaaradaha ka kacaya iyo hubka laga riday dhammaan yuu halkaasi ku burburin karaa ama halkaasi uu wax ka uu ka cilaamin karaa. Arrintan ayaan Gooni weydiinay. Gooni, waxaa la yidhi arrintan waa la qarqarinaya maalmihi ugu dambeysay, lakin hadda waxaa la yidhi dowladda Imaaraadka ayaa si toosa u baahisay inuu soo dhammaaday dhismaha ama rakibaadda raadaarkan.
Horta Imaaraadka howlo badan ay ka wadaan Soomaaliya. Meel kasta lugtay geliyeen. Hadda in laga dhisay meeshaan qalab la socdo, raadeero la socdo gantaalada Yamaniyiintu ay tuurayaan, mar horaa la sheegaya oo Boosaaso laga dhisay. Haddana Imaaraadka oo isqarin waay oo soo saaray, wuxuu leeyahay meesha waan ka dhisnay. Nimankii maxaa la yidhahdaa Yuhuuddina waa la socdaan oo is ogyihiin. Marka qalabkaas meesha lagu rakibay waa qalab Yeman iyo gantaalada la tuuraya dhaqyada la soconayo, ma marka qaarna way ka hortegi karaan la yidhi marka raadeerka la soconayo. Marka xaalad sahlan ma aha. Markii qalabkaas ay rakibayaan ama ay tuurayaan xataa markay ogaadaan, waxaa leeyahay wiishkaa la yarira waa xaroonayaan nimanka Israa'iiliyiinta hoosay galayaan.
Dowladda Somalia maxaa uga qorshaysan marka hadday arrintan hadda dowladda waxaa la yidhi weli jawaab baa laga sugaya, hadda may maqashaa baa le dowladda horey mayna xog quman ogaynin baa laleeyahay.
Dowladda Soomaaliya Puntland iyo arrimaheeda waxba kama galayso. Sababtoo ah haddii Puntland tirahda saas waay, mamnuuc waay, qalad waay hadday tirahdo, Puntland hore ka jawaabay. Ninka wasiirka Hindiga oynaya ayaa soo galaya meesha warbaahinta oo Maxamed Ciidi Dir, dowladda isla markiiba ku tuuraa furka. Marka Puntland howlaheeda u gaar waay, qof wax ka qaban karto ama dowladda dhihi karto jooji ma jirto. Sababtoo annaga dalka ka hor imano maamul goboleedyada.
Dowladda soo hawada ma maamusho ilaan diyaaradaha waxaa la yidhi Imaaraadka Boosaaso hub bay ka dejiyeen baa la shalay. Hubkaasi soo hawada Soomaaliya ma marin?
Waa soo maraa Soomaaliya, hawadii soo maraa, mar walba waa soo maraa.
Diyaarad maa lagu baara la dhaho diyaarad aan airportka international Muqdisho soo marin kama degeysa maamul goboleedya maa la dhaho?
Haddii saas haddii la dhaho waana la curyaamiyey iyo filna bilaabayan soma maamul goboleedyada waxay leeyihin waana la curyaamiyey, sidii Jubbaland ku dhacday, Jubbaland Puntland ku dhacday, daarada loo socdaa, howlo kalaa bilaabanaya.
Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa. Midda kale, Imaaraadka wuxuu kaloo sameynaya hadda, waxaa la yidhi aqoonsiga Somaliland siina. Somaliland aqoonsi markuu siiyo, in macdantoo la wareega gobolka Sanaag ku jirto oo dhammaan baxsana. Waa Cabdiraxmaan Cirraa soo seexaa la yidhi markuu tagaya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka laba mar muu tagay mase hal mar?
Hal mar tagay.
Markuu tegey wuxuu soo seexaa la yidhi in macdanta gobolka Sanaag ku jirto in lala baxo, nimanka Imaaraadku ay la baxaan, iyagana ictiraaf loogu bedelo. Marka Muuse iyo Cabdiraxmaan Cirre maxay is dhaamaan? Midna wuxuu yidhi badda qaata ay aqoonsada, midna wuxuu yidhi macdanta la baxay aqoonsada. Wax farqiga udhexeeya ma jirto.
Hantidii dadkay baabinayaan.
Haa, marka dadka waxaa lagu leeyahay markii ay isku dayeen nimankaas Seelac lugaha inay tagaan Itoobiyaanka, waxaa hub qaatay oo dhaartay oo diyaargaroobay Salal iyo Awdal ayaa diyaargaroobay. Waxay dhulkeena lama taaban karo, lamana soo degi karo. Hadda reer Sanaagaa laga sugaya inay dhulkooda difaacdaan oo macdanta laga qodaya inay ka hortagaan. Hadda kahor dowlad deegaanka ka hortagay niman, maxaa la yidhahda, ONLF la yidhahda ka hortagay in laga qodo shidaal iyo wax. Marka waxaa loo baahan qadiyadda Soomaalida ku jirtaay haska dhaceena dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cirre iyo Muuse Biixi waxba isma dhamaan, isku waday mareen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.